Waa ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan guutada koowaad ee hogaaminayso ciidanka kumaandada ciidanka BMBF. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa shacabweynaheena dowladda Puntland, xukuumaddeenna ugu horreeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo abaabulkeeda lahaa isku soo dubaridkeeda howlgalka Hilaac. Hadda waxay ku sugan yihiin oo ku shaakarsanayaan waa Curaar ogadeedii. Dalkii waa xoreynay, cadowgiina waa ka qabanay. Waxaa meel gaara oo cadow iska celiya waa bulsho midaysan. Sanadka maanta Puntland waxaa laga baran karaa bulshada noocyadeeda kala duwan iyo xukuumad iyo ciidanba isgarabsaday oo isgarab istaagay. Puntland waxay dadka dheer tahay, waxay leedahay waa shacab, shacabkaasoo ah kuwa geesiyaalah, aan baqin, aan gunnimo iyo gumaysi qaadan, ilaa maa iyo gumaystayaashii ee reer galbeedka meel uga soo wada jeestay, isku duubnaa, aanna marna oggolaan ka ab inaan cadow dullaysan, aan qoorta dhiiban, aan gumaysi qaadan.